May, kool ma jiro, bishaa sagaalaad oo dhan kool ma jiro. Waa lay naxayaa.
Haye.
Farxad labadeediba waa oyday.
Haye.
Mar haddii dee ilmihii dhashay aanan cidna u baahan, cidna aanan caawimaad uga baahan, alxamdulilah, ilmaha iyaga noo dhashay.
Farxad baad la oydeen labadiinaba.
Gabadhay hee, maanta hooyaa noqotay, anaa aabbaa noqday, mas-uuliyad baa lagaa rabaa. Waxaa samaysaa, alxamdulilah, waa caafimaad qabtaa, Ilaahay caafimaadka ha kuu cidna u baahan maysid, ha ka warwarin, anaa boorashka kuu karinaya, anaa dharka kuu maydhaya, anaa ilmaha kuu haynaya intaad ladnaanaysid, qofna u baahan maysid, don't worry.
Haye.
Haye, waaye layska soo kaysaar subaxnimo, cidna umuu sheegin inaan umulay, hooyadii baan u sheegin, hooyadii baan u sheegin, faamiligeygii qof la xataa looma sheegin, labadii faamili.
Waa waree, wallahi nin adag buu ahaa. Imse hablood baa jeclaan lahaa ninkaasoo kale inay guursato? Ma jeclaan lahayd ninkaa wanaagsan, uurka xitaa markaad leedahay ku ilaalinaya, ku ixtiraamaya, reerkooda kaaga soo haraya? Ma jeclaan lahayd? Waa jeclaan lahayd, waa qosolka. Mee ninkaasoo kale waa ku caajisa, anigu waa oohinta. Ku soco.
Dabadeedna haddii halkaa xaalku marayo, waan soo baxnay, gurigii baan nimidnay. Gurigii haddaan nimidnay, markaasaan labadii faamili u sheegnay.
Haye.
Habeenkii bay faamiligeygii iyo faamiligiisii labadaba na soo booqdeen. Maadaama waqti badan kasoo wareegtay, qayb faamiligeygii ka mid oona markaas kusoo noqnoqonay waa ii yimaadeen. Walaalihii baa yimid oo magaalada deganaa. Dabadeedna inan walaashii baa tiri waa idinla seexanaya.
Hadda adkaanaysaa marka.
Maadaama May, weli waa fududahay.
Waa wareey. Haye.
Weli jawi jacayl baa ku jirtaa.
Waa gartay.
Dabadeedna wuxuu yidhi may walaalo, cidna la seexan mayso. Habeenkii hore koowaad baana la seexday. Ilmaha yari ma rabo inuu gacan kale barto, anaa ilmahayga yar haysanaya, bil baan soo fasax qaatay. Waxaa samaysaa iska tago gurigaaga iyo hawshaada iyo kaa dayaacmi.
Waa wareey. Waa labadiinoo keliya taa.
Cuntadii baa naloo sii kariyey, intaa gurigu ku dhex wareegayaa, cuntadii baa naloo sii kariyey, dharkii baa naloo sii maydhay, waa iska tageen gabdhii, waa naga rawaxeen.
Haye.
Habeenkii labadeeda quraanu ahayn. Islaantiina safar bay kusoo jirtay hooyadii.
Marka Habeenkii ma kaa war hayaa? Madaxa ma ku qabtaa? Ma ku
Isagaaba hayee ilmaha yar.
Adiga ma kuu heesaa xitaa?
Anagoo iska seexanay.
Haye.
Haa. Dabadeedna haddii halka xaalku maray, islaantii baa noo timiday. Alxamdulilah, maamada maamo fiican bay awalba ahayd. Hawshii badnayd, culayska badnaa waa naga kala degay. Wax shaqadii naga qabta baanu helay oo dee gabadh baa noo joogtaa, walba noo shaqaynaysay, laakiin dee mas-uuliyaddii baa meesha ka maqnayd.
Waa gartay.
Dabadeedna sidii baan islaantii nagula joogtay, 3 bilood bay nala joogtay. Inantiisa yareed isagaa u xiiray, isagaa u hayn jiray, inaa qof kale taabto muu ogolayn, isagaa la sheekaysan jiray, magaca isagaa u bixiyey, wuu u walqalay.
Kuwaasay maasha Allah dhahaan marka ninkaa wanaagsan ka sheekeynayso. Maasha Allah, ma nin xun hadha ma xumaada. Farax luga baasta wey. Alxamdulilah, u duceeyay wiilkaas. Haye, isagaa u cilminaha xitaa wuxuu yiri jiray.
Yixdii isagaa ka xiiray ilmaha. Dabadeedna haddii halkaa xaal ku marayo, Cabdulqaadirow, maamadii 3 bilood bay nala joogtay. 40 bixiinan tayar dahab buu soo iibiyey.
Marka inankaasi gurigiisa, dantiisa, reerkiisa waxba ugama dhexeeyaan.
Haye.
Inantayda 3 bilood markay gaadhay bixinay.
Yaa.
Maamadii baana babixinay, waxaan ku niri iska noqo oo magaaladaadii ku noqo maadaama magaaladan deganayn. Maamadii baana babixinay, labadeediba isu soo hadhnay.
Haye.
Sidii baa nolosheedii iskaga sii jirnay, alxamdulilah, farxad baan kusii noolayn. Inanteedii noo weynaatay, 7 bilood noo gaadhay, annagoo iska faraxsannahay. Markuu naga tegayo isagoo faraxsan buu naga tagaa, intuu naga maqan yahay telefoon buu nagala hadlayaa, wuu noo yimaadaa. Hooyo sidii ku noqday, hooyo wanaagsan noqday. Dee dad wanaagsan baan haystaa iyo keer wanaagsani.
Haye.
Inanteydii Xabse Xubbi baan u bixiyey. Xabse Xubbi marba daco waday, Xabse Xubbi baa oyday, Xabse Xubbi baa hadashay.
Waa wareey, waa wareey. Inantan waan u codeeyey. Inantan inta qof ee u codaysay ha sheegarayso. Inantan tiimkan kusoo daray, saasaan ku qaatay anigu. Sheekadeedu waa macaanta, Xabse Xubbi. Dhammaantiinna sheegaraysaan baan rajaynaya. Dhammaantiin u sheegareeya, taageera gabadhan. Wallahi sheekadeedu waan ka helay. Ku soco.
Dabadeedna haddii sidii aan Xabse Xubbi ku haystay, inankii jacaylkiisii soo galo, haddii 100 qof ila joogto, ilaa uu isoo hagareeyo ma dharka ma soo bixiyo.
Markuu guriga soo galo ilaa uu ku hagareeyo, haddii cid kasta xitaa joogto baa guriga ma galaba.
Ma galo.
Waa wareey, hawaara jacaylku. Haye.
Dabadeedna haddaa sidii ahayn, ilmihii labaad baan walaacay.
Haye.
Inantayda 7 8 bilood bay jirtaa markaasay socodkii bilowday. Waan iska faraxsannahay, ilmahaana waliciisa maan dareemin.
Haye.
Waxba iskama kay bedelin. Habeenkii dambe waan ogaaday inaan uur leeyahay.
Maasha Allah, mid kale.
Haa.
Talow maxay u bixin doontaa kanna?
Kadis yar
Maxay u bixin doontaa? Soo qora magaca. Tii hore waxay Xubsi Xabbi, maxay u bixin doontaa kan? Haye.
Dabadeedna kadis yar baan u sameeyey, waa u sheegay, waxaan ku walaa adiga uur baan ku leeyahay. Uuraa? Haa, maasha Allah, saasaan reer ballaaran ku noqonay, weligaa kuma furayo, igama tegaysid, waan ku faraxsanahay inaan isku soo gaadhno. Waa
Haye.
Way hor cararay.
Haye.
Waayahayo, maxaa dareemaysaa? Maxaa ilmaha naaska ha u dhigin, ha taaban, ha qaadin, anaa kaa haynaya. Naxariista way isla jibaarantay.
Haye.
Dabadeedna faamiligeyga markaa waa isku soo noqnoqonay. In badan oo kamida gurigeyga way yimaadaan, gurigeyga wax igama dhaafsiisna.
Haye.
Inaan kaa farxadiisa baan ka shaqeeyaa, isna farxaddeedu ka shaqeeyaa. Islaantii hooyadii, ayeydii hooyo oo wax loo soo wareejiyey maamadii hooyadii ahayd oo habaryartii baa haysay marka hore. Habaryartii baa dalka ka tagtay, waa dhooftay. Dabadeedna islaantii ilmihii labaad waa ii iman kari weyday.
Haye.
Hooyo, hooyaan hayaa, kuma iman karayo. Bisha sideedaad markaasaa u gashid, inankaa keliya islaantu leedahay.
Haye.
Markaa bisha sagaalaad saa sideedaad saa u gashid, soo ii imow, inantaada yar soo kaxayso, magaaladayda kusii umul, sii 40 bax, markaa tag.
Haye.
Waayahay. Isagii baan u sheegay, walaal, haddaan mar haddaan dee soo dhawaaday, ilmo yarna aan haysto, waxaan rabaa inaan magaaladii hooyadaa joogtay iskaga soo umulo. Wax samaysaa, waa tegayaa.
Haye, war sheekada waxaan sugi kara lahay ma iyada xumaanaysa mise ninka?
May.
Sheekada waxaan sugi kara lahaa intay xumaanaysa anigu. Wadnaha bay bugbuglaba. Ku soco.
Dabadeedna wuxuu yidhi may, ma tegaysid. Tii keliya Ahayd ee aadan haa waa balaayo ku jeclaatay baas. Baad nooga badbadisa, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay.
Haye.
Anigu magaaladaasaan kusoo umulayaa, waan jantay.
Haye.
Ma adaa jantay? Haa walaahi, waxna maad jamanin. Waxaase dumarka Soomaalida kuma marsiyoodaane, jamashana kuma haysee. Naga daafoodooda oo walaal noloshan iyo gurigan hanaga kharibine, biliis iska joog.
Haye.
Anaa kuu noqonayso. Hooye ma rabtid? Haa, hooye anaa kuu noqonaya, anaa dharka kuu maydhaya. Ma wax dharka kuu maydha kaliya soo ma baahni. Gabadhaasaa dharka kuu maydhaysa, kuu shaqaysa. Naag labaadoo shaqaalaha baan kuu keenaya, ilmaha yarna anaa haynay, adigu dhal.
Haye.
Waxba kaama gelin. War walaalka Cali, culeyska adna kuma fiicna, waad shaqaysaa, rabadaan baa soo gelaysaa. Anigu afuro ma karin karo. Markaa wax nala joogeen inay walaalo yihiin, labaad tihiin, iga daa. Ma kari karaye. Inanta shaqaale waa iskala sikiin joogto, cuntada ha idiin kariso. Aniga inanta yar waa israacaynaa, waxaan aadayaa magaalada.
Ku soco.
Ku soco.
Ma guursanaye.
Ilaahu gabadha shaqaalaha.
Haye.
Ma guursanayo.
Haye, sheekada sii sheegina, ku soco. Kasii hordhicine. Ku soco.
Dabadeedna gaar baynu uga wada hadlaynaa arrintaas. Aniga serious bay iga tahay, nolosheeda dhan bay saameyn ku yeelanaysaa. Waxaan doonayaa inaad fahantid, biliis walaalay, si degan arrintaa uga feker, go'aanka kugu habboon soo qaado. Go'aankaasi nolosheena dibudhaceedii iyo horumarkeediibuu kow ka yahay. Haye, waayahay. Cilmi yaraan iska sixiyey, waan isdiyaariyey, toob cajiibaan xidhay, saasaan dhiida isaga sii xidhay. Waa israacnay, waa ii yimiday, waa israacnay, footadaan sii marnay, sawiraan sii wada galnay.
Haye. Hal mar shaashadda inoo garaaca. Haye.
Hoteelkii baan tagnay, cabaar iska sheekaysanay, cashaan dalbanay.
Waa gartay.
Cashada dusheedii baan arrintii ku gorfaynoo kusoo hadal qaadnay. Walaale macaaney, anigu adaan ku jeclahay, xaaladan kuu soo maray baad ogtahay, naftayda macaane igu jirtaa baan kuu bixinayaa.
Haye.
Ha dumaroobin, dhaldhalaalka adduunyayuu ku qaadin, anaa ku garab jooga, waxaa jeceshahay baad iga helay. Shaydaanka iska naar, magaalada inaga dhaaf, maadaamaan hooyo inoo iman karayn, ayeeyo halkaa lasoo marin karayn. Fadlan iska joog.
Haye.
Ma anoo ku hooyo heblaaye ku iri waan kuu imanayaaye, qolkii hebeliisi diyaari baan joogaa.
Haye.
Iga walaya bilaya tolaana joogin. Markaan wax kasta kaa yeelay oo noloshayda xadhig kuugu xidhay oo bini'aadmi oo dhan kaaga go'ay oo waxaa jeceshahay kuu sameeyey oo aanan habeen kaa cadhaysiin, bal waxaad doonaysaa inaad waxaan rabo maanta kasoo horjeensatid.
Bumayo. Haye.
Ma kaa dhegaysanayo. Haddaanan magaalada kusoo umulayn, warqadaydaad miiska ii saaray.
Yahu. Haye.
Naabala ku furta iyo baase magaaladaas ku dhigtay soo maha? Haa, haye, waayahay. Magaalada kuma faraxsani, Ma rabo, ma doonayo, kuguma raacsanin, laakiin hadday taada noqotaad ku dhegtay raani waan kuu samaynayaa.
Haye.
Ii samee. Haye, berri diyaar garow. Ma berrida qoyan? Haa, waaya. Gurigii baan imid, berridii xoogga adduunka la geliyey, alaabtii, roogagii, gurigii, dunidiisaan u kala rafacay wif.
Yaa.
Dharkaygii wax maydhan iyo wax uskaga ah, saddex boorsaan saa uga buuxiyey daf.
Haye.
Inaanu kool garaacnay iyo inaanaan kool garaacin ma kala hubo.
Haye.
Gaadhaan tigidhkii baan jartay.
Haye.
Waa tegey. Haddaaba diidayba gabadha shaqaalaha ahayd, dee magaalada iska dhiiba. Haddamaba dhowi 2 bilood, bishii sideedaad iyo tii sagaalaad iyo jarjar bay hadhay.
Haye.
Waa tegey magaaladii baan tegey. Ma mushay? May. Ma dhowdahay? May. Ma maxaa jira? May. Nama dhaqaaqay? May. Dhakhtar ma tagtay? May. Balo dhakhtar tag. Dhakhtarkii baan tegey, waxba laygu yiri bil iyo 7 habeen baa ku hadhay.
Acuudu billah. Haye.
Waxaana soo maqnaa ilaa 20 habeen. Waxaan tegay dhakhtarkii. Haye, horta faarixiisaa markaan uga imiday, waxaan ku yidhi habeenkii aan soo baxayey oohinta, qaraacanka, qalbi jabka, inantiirada marbasaa loo qabtaa aabe inaan sarkan Ilaahay baa garanaya, farxadda ay noloshan ku jirna hooyadaa baa garan weyday, waan ka xumahay inta Hargeysa magaalada ku maqan tahay inaan dhibaato Ilaahay ku gaarsiin baan rajaynayaa. Ii faraxsanow, waan ku jeclahay aabe, kuma nabci wakaa inanteeda laga diloobay.
Haye.
Ma dareensanay waxaa. Dabadeedna magaalada haddaan saa u tegay, wuu isoo qaraacaa, wuu ooyayaa, video buu iga soo qaraacaa, inantaydii i tus, dad baan u imi, bulshaan dhex galay, babaay, telefoonka ma qabto, haddaan doono maba eego. Markuu kayga ka daalo, ka hooyadii buu soo garaacaa.
Haye.
Markuu ka hooyadii ka daalo, ka walaashii buu soo garaacaa. Heedha muxuu doonayaa balaayada iyo baasku bal ka qabtaa. Waxaan kur keerlas baa noqday.
Haye.
Magaaladayda waa magaaladan jaamacadda ka dhigan jiray oo asxaabtayda mar xaggaa ula booday, mar xaggaa ula booday. Ku aaway? Hotel hebel baan joogaa, asxaabtayda casuntay. Maadaa lagu casumay? Fiidiyoyo yarar baan u diraa oo u diraa. Hablaan raacay, ma heblaha saaxiibadii heblaayo, thank you.
Haye.
Ma adigu haa naa walaalay hee dee haye magaalada gurigaad ku caajistay, maanaa ku caajis geliyey ba heedhe. Haye, reerku yay kula yaabine, ila reerkaad la joogtaa waa xidide, gabadha 24/7 baxaysa oo uur kale waa kula yaabayaan, ilmaha geelaa baa guriga jooge, de waxaana socda iska yaree. Ma anigu haa ilmaha waan u dhalayo, intaasoo dhan baan soo hayay, intaan la joogno ha hayaan.
Way kibirtay. Yaa gabadhaas in lala guursado iyo in la furo ma lagu khaldan yahay hadhow? Ilahay baan idinku dhaariyey. Laakiin horta sheekadan aad baan kaaga mahad celinaya. Sheekadan waxay ka turjumaysaa hablo badan oo gurigooda iyagu baabiiya. Inta badan habluhu iskama sheekeeyaan mogta, laakiin thank you inaad caawa ragga u hiilisay. Ku soco.
Dabadeedna inankii isla sheekaysay, faker werwer, naagtan maxaa ka siya Hargeysa magaaladan kusoo booday, maxay ahayd, muxuu yahay macnahay kalahayd, muxuu yahay bixitaankani, waa isfakeri. Way soo qaraacaa, wuxuu is yidhaahdaa igala xaal arrintii. Ma uurkana i kululaynaya, ma dabeecadaydii baa sidaa noqotay, ma naag xun baa noqday, anigu ma garanayo, waxaan iskama keenkeenayo, isagoo dhacay baan arkayaa. Jacaylkii wuu i hayaa, waan iska qomamaynayaa, laakiin ma fahan, ma garanayo waxba i wadaa. Dabadeedna haddii xaalku halkaa marayo, adigu waqti bay qaadatay inaan umulo, inankii balwad buu bilaabay.
Niyad jabkii uu balwad bilaabay qaad.
Niyad jabkii buu qaad bilaabay.
Haye.
Dabadeedna qaadkii buu bartay, sigaarkii buu bartay, gurigiisii buu kabar ka dhigtayba.
Adkaatay, adkaatay.
Habeenka uu qaadka bilaabayo intuu isoo qaraacay bay guriga raan, walaale war baan ku hayaa, waxaan doonaya inaan kuu waramo caawa, war farxad laan ku hayaa, isoo qaraac.
Haye.
Oo haddeer gabadha telefoonkaaga hadamine, Aan ku helo. Haye, telefoonkayga saa dhulkaan u dhigo, inanteedii yareed ha qaado, baasta karaysaa ku rido. Telefoonkii wixii baa isku shiilmaan.
Yaa.
Telefoonkii baa biyo karaya ha lagu dhex rido, baasta ku karayso. Aan ka soo saaro kaadhkaygii sidii ha ku gubto, moobilkii sidii ha ku gubto, aan bariis ku dhex rido. Telefoon kale islaantu telefoonkeedii ha damo, xaalado hay jexjeexaan, moobilan kala hadlaan waayo. Aroortii ha la gaadho. Aan garaaco.
Haye.
Ma haddaad i xasuusatay? Maya, moobilkii baa dabiga ka dhacay, balaa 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 balaa, maxaad iigu soo sheegi weyday? Dee moobilka hooyo unbaa guriga ka bannaano, hooyana telefoonkeedii fiidkii uu dameeyo, hablihii kalena moobiladooda wada wada isticmaalayeeno, dee meelan kaasoo qaracaan waayo. Walaa aniga waxaa igu marmarsiiyoon, waad i nacday, ima rabtid, jacaylkaagu intaasuu ahaa, wankaa niyad jabay, waxba male dee nin la nacay uguma horeeyo.
Haye.
Wayna kaa muuqataa adii keergaran jirtay ma keergaraynaysid. Waa isbeddel xoogan ka arkaa. Haddaadan i rabin af cad igu dheh kuma rabo.
Arrintiis inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Waan ku rabaaye. Iimaanka lagaa qaaday waa ku rabaaye. Laakiin dee sidanaan xal moodaye maxaa xala?
Haye.
Maya, dantaad lahayd baad gaadhay, awal badan baad magaalada ugu socotay. Tan maxaa yaman ku dhuun? Anna intan xanaaqay. Weer saqajaan yahay eyga ee buufiska qaba, qaaqaayirka qaba, kan qaba, keer qaba, waad ila daranta wax laa cuntahay. Dantaan u aadnay baanu ku maqnaanaynaaye, danayso. Ninka maadaa ka soo caray.
Yaa. Ilaahay xaaladaha kugu jeexjeexa. Haye, ciilka igu dishay tani caawa. Yaa, ku soco.
Dabadeedna ay yidhaahdo, aan ku dhahdo baa orod dubjiriyo, naa dubjirad yahay bax. Isla aroortaa qaadaa la doonto.
Yaa.
Habeenkiina lama seexan. Habeenkiina lama seexan, aroortaaba qaadaa la doonto.
Haye.
Ha la qayilo. Sikin baan islaynaynaa, sikin markaasaa dagaalka iyagu bilaabmay, sikin baan islaynaynaa, sikin kadib baan isku soo noqonaynaa. Waan qaraacay, iska raalli ahow, bal waa iska dhaceene, waan ku jeclahay, waxbaa niyad jabin, anaa kuu jooga, iskale ma rabo, wakaa, igu ciyaaraysaa, jacaylkaygaad ka faa'iidaysanaysaa, jaanis baad doondoonaysaa, naag baa tahay, naagayaa jeclaan jiray, calaa halkaa ay galo.
Haye.
Calaa kulli waayahay, bal waayaan isjeclaana markaa, waayo waa isjeclaanaynaa. Saaxiibkaynu balwad leeyahay, ha iga qariyo.
Haye.
Iska umulayo, inan baan umulay labaad. Inantii goortaan umulay, 40kii ka baxay baan laabtay.
Haye.
Dabeedna gurigii baa laygu soo dhaweeyey. Guriga waan soo rafacay marka hore. Fadhiga iyo hurdada kaliya caadi ahaa. Gurigii baan tegey oo jawigu si yahay, aan gurigii ahayn.
Haye.
Iska joogay habeenkii, wiig joogay. Wiig kadib baa laygu yidhi, walaalo hee, waan soo socdaa caawa, waa idiin imanaya haye. Arrinaan ayaamahan kaa qarinaya baan rabaa inaan kuu sheego. Gaangeysi kari.
Maxay si kari?
Gaange shaaha lagu qayilo.
Waa wareey warkaasaa maraa. Hadda kugu jeexjeexa ku soco.
Maxaan kuu kariyaa? Waxay ii karisaa gaangi. Gaangi, haa, gaangu ma kii lagu qayili jiray, haa. Ma cid baa ku soo raacay? Maya, anaa idiin imanaya. Oo maad qayishaa?
Haye. Haye.
Haa, waan qayilaa. Ma adigu? Haa, haye. Gaangihii baan kariyey, qolka fadhigaan hagaajiyey. Carruurtii baan inantii la joogtay u soo dhiibay, waa soo fadhiistay. Mise waxaa la sitaa bac qaadoo gacantayda ka dheer.
Haye.
Aan u malaynayo dee in haddeer waan kala bartay qaadkii uu ku jiro haaf qaad badan adigu.
Haye.
Baakish sigaara. Waa la qoslayaa dhaqdhaq dhaqdhaq. Bal ka waran.
Si fiican ii eeg.
Haye.
Waryaahay, maadigii baa qofkan hadeertole maxaa kaasi ah?
Haye. Ma isagaa khaldan mise gabadhaa khaldan ilaa hadda? Ilaa hadda yaa khaldan?
War hee, maxaa ku maxaa ku
Adaa baray. Hadda daay badda. Adaa nolosha ku silciyo ku soco. Haye.
War maxaa kugu dhacay?
Hmm.
Waxay ku dhacay de maxay igu dhacay? Waxaad igu ridda baa igu dhacay.
Hmm.
Ama waan kula guursan lahaa ama qaad baan cuni lahaa, dee qaadkaan doorta deen kaa ohin lahaa.
Mhm.
Ama saasaad ba iigu tudhay. Haa. Waryaaha hee, war kuma qurux badnid, war ka daa, war carruurta iska soo seexiyo, cashada iisoo horaysiiyo, intaan balqaadka bilaabin baan cashaynayaa, cashada iisoo horaysiiyo, carruurta iska seexiyo, markaasna wada hadlayna.
Mhm.
Adduunka waaba igu baryey.
Haye.
Fajiciso ama kaagiso, magaaladiina waan deganahay.
Haye.
Iska soo fadhiistayoo
Hmm.
iswaalay.
Haye.
Qaadkanaad bilowday waa inaad daysaa, haddii kalena waa qayilayaa.
Haye.
Madaa qayilayaa dee bal cun
Hmm.
qayila naarta wada galle.
Haye.
Dhinacayga waa qabsaday.
Qaadkaad cuntay?
Kool bay soo galay, may maqlaysaa?
Haa, ama koolka caadiga. Ma qaadkaad cuntay?
Haa, qaadkii baan cunay. Waxaan rabaa inuu daayo, isagaan ku xanuujinayaa.
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku haddaadan qaadkan dayn iyo balwadan haddaad bilowday, goormaad bilowday? Waan kuri habeenkii baa liiga sheekeeyey. Warka farxadda le aan kuu soo waday waxayd waan kuu iman lahaa, waa soo bixi lahaa. Fasax yar baan helay. Waxaan rabay inaan idiin imaado idinla soo joogo. Waad iga raadsayn weyday. Waxaan isir gabadha tani dana kale iyo hawlo kale leedahay. Shaki baa i galay. Wakaa waan kaa niyad jabay. Arrintaasaa qaadka ii geysay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Jacaylkiina ku jirnay, farxaddiina ku jirnay, hadda waxaan marnaa inaynu qaylno. Xaaladdu waa xumaatay. Haye.
Dabadeedna waxaan ku daayey. Waxaan hadda adigu qayishid ilmihii baa kaa jaqaya.
Haye. Haye.
Isagiina ma dee ma jaxanjaxayaba in anigu qayilo in kale ma dhibayso.
Haye.
Markii ujeedadaydii dee meesha ka baxday, waxaan siri haddaba ha isla wada gelinina beerta.
Mhm.
Maslaxad baan uga soo wareegay, walaalo iska daa, waxaa jeceshahay baan kuu samaynaya. Na hadda waxaan waa bilaabayo, waan bartayo, ima dhibaysee. Waxaa samaysaa dee danahaaga raaco in adeer.
Haye.
Iskamana daynayo, waxaan waa tijaabinayaa. Waa wadayaa.
Mhm.
Wuxuu qaadkii qarqarsadaba gurigayga waxba adigu ma yeelin. Farxadayda iskaga jirnay. Inantidii labaad iska jirtay. Dabadeedna asxaabuu yeeshay.
Haye.
Qaadkan asxaab buu ku barayaa.
Waa runa.
Marka anigu inuu guriga ku qayilo oo aniga igu qayilo ima dhibayso because of cidna ima timaado.
Haye.
Qashinkana waan qaadaa, guriga waan ka fogaya, habeenkii baan qaadaa.
Mhm.
Isagaa nacaya in lagu arko oo aniga laygu caayo hadhow.
Mhm.
Dabadeedna asxaab buu yeeshay.
Hadda xumaatay marka.
Inankii suuqii baa loo saaray.
Hmm.
Waxaan ku yidhi intuu saaka maanta markuu shaqada Ka yimaado duhurkii baxo, saa markuu u qadeeyo isagoo nasan oo kabaha bixin, qadada inta orod lagu cuno baa qaadkii la qaataa, waa la baxaa, caawa kowdaa la yimaadaa. Aniga igala hadal. Waxaa samaysaa jaanis c jaanis maxay dee booskaygii buu galay, waan kala wareegnay.
Haye.
Booskii markaan ka maqnaa aan ku jiray baa caadi isugu waxaa samaysaa ila hadal. Maxaan kaala hadla saniga hadda kula hadlay? Hee, maxaa u baahan tahay? Ma kool baa rabtaa? Hoo, koolka haddaa rabtid.
Yaa koolku kuu keenaya markaa?
Maxaa dooni? Ma kool baa rabtaa?
Yaa.
Igadaa buuqa, haddaa kool rabtidna hoo, haddii kalena telefoonkaaga iga daahso iyo buuqaaga.
Haye.
Warbala ku koosha ee. Waxaa samaysaa nolosha caadigahayd iyo romantic iyo jacaylka kusoo noqo. Aan isla sheekaysto, aan fakero, aan ooyo. Hayaay, ninkaas sidan u gashay, sidan u yeeshay, sidan u yeeshay, sidan u yeeshay. Dadkii ha ogaadaan.
Haye.
Daybalday tii heblaayo ninkeedii ay shalay u go'day reer hebel baa walbaahayno sakhraamin oo daydayine qaadkii buu bilaabay iyo qurunka gidaarada ku qayilaa. Naayaa, ila ninkaagu waa qayilaa. Xaabi timi oo dad yimaadeen oo bulsha meeshii timi, waxaana laga yareeyay keerkiina la siinayay. Heer baan gaadhnay caruurta caanahoodii iyo xafaayadoodii lagu murmo.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Haye.
Waana dayici, war naga joog, war naayadee naadeer gacalisa labada ilmi baad korin kari laadahay. Dadku 20 ay 10 ay korsadaan aan cidi ku biilin oo cidi la hadlin. 10,000 maa la siiya, tobankooda kun baa ku filan. Shaydaanka iska naarada adeer, carruurtaada hayso.
Haye.
Maxaan caruur haystaa? Ma caruurda layla hayeeyo, layla araweeliyeeyo? Haddaa markii koowaad ba lagu oran lahaa carruurtaada hayso, boorsada gacantaada qabso. Nolosha jambigaygaan haysan lahaa. Kaygan juuqda hayst. Hadduu waxna siiyo, haddaan waxna siin baanan cid juuq u oran. Inuu balwad yeeshay baanan sheegin, juuq iyo shaaqtoona baanan u oran. Habeenkii dambe labadii habeennimo goortay ahayd aan isfaanfaaniyo aan lada caawa sug, ilmi yaraa bilacaanaa, caawa sug, markuu saa u yimaado kalarka iska la hadlaada.
Haye.
Inantii yareed markaa 6 bilood 7 bilood bay jirtaa. Dabadeedna saa markuu iman kuraada yaad uga tagtay dhashatan bilacaanaha.
Haye.
Haddii kale carruurtan biilo, haddii kale qabso naa baxba ba yiri, naga haysanayna, albaabka taabo.
Yaa.
Albaabka taabo walaal, bax.
Adkaatay.
Caruur.
Adkaatay.
Caruur, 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 caruur baa kaa badatay.
Haye.
Intay adkaatay bay fogaatay.
Haye.
Dabadeedna faamiligaygii uma tegi karo. Oo dee waan ishaynaa, ninkan bay naceen oo ma raba inay igu wiirsadaan. Hooyadii iyo faamiligiisii ma joogo. Arrintii xaladii bay jeexjeexay. Waan isfaanfaaniyey, waxaan isiri baxa kaa daba yimaadee lee nin ikoolkooliye ee hor cararaba iigu dambeysay adduunkee.
Haye.
Xijaab baan halka kala boodo, wif albaabkan bataabtay, waaba albaabka la isku dhufsadayba. Soco soco walaal, kuwan dad bay leeyihiin.
Haye.
Waan baxayo, kaabadii baan fadhiistayo, waan fakerayo. Telefoon ma sito, telefoonkayga gurigii baan kaga imi.
Mm. Wallahi wax wanaagsan.
Haddaan kaabadii fadhiistay cabaar fakeray.
Wallahi wax wanaagsan baa ku dhacay.
Talo xagga
Haye.
talo xagga adaadaa.
Mm.
War ninkii way soo eriyey, way soo dilay, way soo qaraacay, way soo xumeeyey, intaas uu xumeynayey. Ninkii kaa carruurtii iga reeb.
Haye.
Gurigina wuu iga soo saaray. Carruurtii baan ku noqonaya, ninkana iga saar.
Mm.
Oo kolleyba haddii lagu maqli lahaa, dee reerkooda ha ku maqlo, reerkiiniyo ku maqal.
Haye.
Inankii albaabkan garaaco ha iga furo hebel
Thank you, thank you for your subscribe. Qofkii ugu horreeyay caawa subscribe saaray. Thank you. Haye.
Hebel hebel heblaayo dee gabadh dhowrsanoo sharaf leh oo gurigeeda joogto, ninkeedu jecel yahayo, faamiliga ninka ixtiraamto oo fadhiga uga kacdo oo qofkii gurigaa soo martay asagoo mahadsan tago baan ahaa.
Mm. Mm. Haye.
Ma heblaayi ahaa waa in walaalkii dhintay buu moodi.
Mm.
Walaal, maxaa idin helay? Bisinkee maxaa kugu dhacay?
Mhm.
Walaalo, waxba iguma dhicin oo kaasoo waan islaynayo, dabadeedna haddaan isku yar buuqnayo, ilmihii baa bilaa caana ahaayo, yuunu shaqaysan. Dee balwad buu bilaabayo, ayaamahan baa asxaabtiisa iyo balwad buu la jirayo.
Haye.
Dabadeedna waxaa dhacday, hadeer markuu yimi aan ku yiri ilmihii baa bilaa caanay, maxaa saa u gashay? Waaba igu yiri baxba.
Haye.
Masagaa kugu yiraa inagumeedku dhaleen sinjeeda cadka ku lahayna saqajaanka ninkii annagoo magaalada aan bilaa gaadhi iyo bilaa staff marin aanu xorriyadda ku marno, xilli cagacadaan kaga soo adeegano, ninkii gabadha yaree agoonta ee u godobowday ee waxaan ku yidhi asaageed iyo asaagigaba uga hadhay dub jirka daydayga ah, wax abaal loo gala maahay, abaalka u gashay ee qaadatay.
Mm.
Antalaay runtii hoostaan uga camiraya ilaa wixii dhacayna waan ogahay.
Haye.
Ma ninka halkuu maanta haddaad wax kasta samaysid madaxa hoos u rogi lahaa buu ku yidhi adiga xilligaa baxa.
Mhm.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ninkaa waa noo gacan ma jooga gurigii mari gaariga furaha la darayo waa israacna.
Mhm.
Marka asagu ismaha waa kugu soo noqonaysa, wuxuu leeyahay reerkoodii bay aadi.
Haye.
Waaba furayo, waa la isgalay.
Yaa.
Albaabka goortu saa uga furay buu shan dharbaaxo iyo feedh iyo laad u dhigo, waa garaacay.
Ma ninkaaga la dilayaa?
Haa.
Ciil weynaa. Doqon. Subxaan Allah.
Ha dilo, ha dilo, ha dilo, ha dilo maaha, ha garaaco.
Haye. Ma ninkaas rabtaa inay sariirta la seexato haddana? Haye.
Ninkan bay tiri bax caqiibo leh wallaan caqiibo lahayn.
Mm.
Dabadeedna wuxuu yidhi car la hadal car, hadday guriga waxa yaalla xaraashto oy xataa carruurta iibiso badh, car juuqu dhe car, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi labadiina adaa fudud.
Haye. Ma ku saxsantay gabadhu inay ku farxdo ninka in la dilo? Ablow, ninkaagoo la dilayo ma ku farxi lahaydeen? La garaacayo. Pa! Pa! Haddaba kii. Yaa? Ma ku farxi lahaydeen? Waa ku farxi lahaa. Waa qosolka ninkayga kuma farxin waa ooyinta. Ku soco. Arwaxan cadowgi maxay ahayn? Haa wadallaha. Show dumarku waa cadow. Ilaahay naga kan haye.
Dabadeedna waa ka soo fadhiistay baryaa awoodda aad ku keentay inaad xilligaa gabadh ku tiraad bax maxay tahay?
Mm. Haye.
$1000 xaala hortaada dhig, gurigeeda iyo caruurteeda iyo nolosheeda xorriyad u sii, maalin dambena iyadoo waxay cuntay iyo waxay cabto ka cabanaysa yaan arag.
Mm. Waa wareey. Haye.
Ninkii xaalkaa baa layga qaaday,
Mhm.
biilkayga meelna looga saaray.
Haye.
Haddaad qayil maayo, haddaad doontid daroogadana cab, gidaarada seexo, dhib jir noqo, laakiin gabadhaa islaamadeed dayac iyo darxumatona ma arki karto.
Mhm. Haye.
Hooyadii ogaati
Haye.
inuu qayilo, xaaladii faraha ka baxday,
Adkaatay sheekadu. Haye.
cuqdadii ku sii siyaaday, meel walba laga soo caayay.
Oo ninka lagu xareeyay ma joogtaa gurigii markaa?
Dee xagaan aadaa haddaa? Ninku miyaanu ninkaan jeclahay ahayn oo rabay carruurteydii dhalay?
Haye, kool ma bilowdeen habeenkii?
Habeenkii kool maanu bilaabin, laakiin maalintii baanu bilownay.
Maalnimadii?
Kool maslaxaada.
Adaa bilaabay kool maslaxaada markaa garaacay?
Haa.
Haye.
Dabadeedna adigu nolosha iska fiicnaatay. Ilmihii saddexaad baan uurkiisii yeeshay.
Haye.
Labadii hore walacba maan arage, wallicii adduunka joogay daf waa laysiiyey.
Haye.
Waxa ii soo uraa iyo waxa aan arkaa, indhihii aan ninkii ku arkaaba indha baasa noqdeen.
Haye.
Inaan dilo aan u baxbaxsado. Juuq hadduu ii yiraahdo aan cay u jawaabo.
Haye.
Gabadh fiicanoo marka dagaal dhaco soo fadhiisato oo intay carruurta iska soo reebto maslaxad miiska la soo fadhiisata baan ahaaye. Asalaamu calaykum haddii la yidhahdo, 100 nin hadduu dhex taagan yahay, hadduu 100 nin dhex taagan yahay, tiriskaan bilaabay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ha iga sii daro isna. Waxay naagtan awalba kibir baa haya, waa iswaalaysa, haddana waa sii waalaysaa. Aan tago dhakhtaro, haba laygu yidhahdo uurba malihid, anoo uur le.
Yaa.
Anoo uur leh laygu yidhahdo uurba malihid.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waar waxaan hormoonkayga bedelay ee aan waxaan la dareemayaan culayska la dareemaya waa uur. May, maaha uur. Naa waaba iswaalaysaa, hay'adii hay'addu haatee annagaad rabitaanka iyaga iyo wanaagga iyaga ka faa'iidaysanaysaa in hor carar.
Haye.
Aan fakero nahayd hadda maxaa kaa siya tolo, maxaa ku hay, waa anigii khalkhal hay galo. Maalinta dambe isagoon ogeyn hafkii balo waan idhaahdo, aan tago dhakhtar tago, aan ku idhahdo computer saar.
Haye.
Dabadeedna haba laygu yidhaahdo ilmaad uurkiisa leedahay, 2 bilood iyo dheeraad buuna jiraa.
Haye.
Laakiin makaanka kuma abuurna, wuxuu ku abuuran yahay makaanka dushiisa.
Acuudu billah. Marka macnahaas muxuu yahay marka? Ma wiil makaanka aan kuma abuurnayn baa la dhalaa makaanka dushiisa yaallaba?
Haa, ectopic pregnancy baa la dhahaa.
Xanuun waayo marka?
May, caadi haddaana xanuun keenin. Dabadeedna haddii halka xaalku marayo aan soo noqdo, aan idhaahdo aan gurigii markaan saa u imaado, ilaa ninkii maslaxaddii aan ugu sheegi lahaa iyo dulqaadkii aan intaan soo fadhiista ku oran lahaa, war uur baa layga helayo, ectopic pregnant baa noqday, uurku makaanka kuma jiro, ma jirto dee, waana xanaaqsanahay, waana walacsanahay.
Haye.
Aan gurigii markaan soo imaado xanuun isku rido.
Haye.
Gabadhii maxaa helay, waa xanuunsanaysaa, ha lay qaado, hay qaado, maxaa ku haya, waa xanuunsanayaayo. Dhakhtarkii ha i geeyo. Aan ku rahdo computer saara, computerka la saara, lagu yiraahdo ectopic pregnant, ilmaa kugu jira 2 bilood iyo dhowr iyo 20 habeen, dhowr 2 bilood iyo 2 wiig mise 2 bilood iyo wiiga. Ilmahaasi makaanka kuma beerna, makaanka dushiisa ku beeran yahay.
Haye.
Makaanka dushiisa ku beeran yahay. Haa, haye, waa hanagu baryo. Gabadhani culays iyo qaadina iska fadhiisato, ilmahaasi hadduu soo qabtana dee waxay noqonaysaa in makaanka la jaro, haddii uu dhashana in la sugo. Laakiin hala nasiyo.
Bismillah.
Hadday adkaataye ma gabadh nasanaysaanahay? Gabadh ninkii qaad ka bartay, asxaab kaga jiro, walacsan, dhinac ka xanaaqsan, mar la xumeeyey oo la eriyey baan ahay.
Haye.
Dabadeedna habeenkii dambe, habeen habeenada ka mid ah, anoo saas dhinaca cashaynayna, bahal yar is ahay soo agmaro oo cashadii aan saa wax ugu dhufto oo cashadii isagoo mobile isticmaalaya dhakada kaga qubato.
Ninkii baa cashada ku dul daadisayba?
Haa, waxba ay soo agmaray bahal aan ka baqayayo, dabadeedna waaba booday, cashadii waa ku qubatay.
Haye.
Dabadeedna haddii cashadii ku qubatay ha is xanaajiyo. Aan ka daba tago, is idhaahda maslixo, anuba isku xanaaqan.
Haye.
Saa hay qabto, hay tuquntuqiyo.
Haye.
Waa gabadha la yiri yaan la taaban, Ma gabadhayda liidatee ilmaha tafaa tafaa marka weli xanaaq xoogii ma hayee, mukur baa i hayaa iyo magool baa igu jirjirtaa. Naa mukurkaaba kaa bartaye, waxaan ku yidhi waad ba iga furan tahay.
Waa furan tahay?
Haa. Maanaadi furay? Haa. Ma xilligaa? Haa. Haye, aan aamuso, shib ha iga baxo, qolkiisa ha iska tago, ana qol kalan iska seexdo. Aroortii faamiligaan u yeedho, ninka waa isfurna.
Haye, bal adduunyadu si isku bedelaysaa. Eeg. Intii sheekada markii hore la socotay jacayl baan burqanayna, markii hore romantic nolol jacayl baan ku jirnay. Haddana nolol qax iyo baranbar iyo marqaan iyo waxaan ku jirnaa waali iyo kool maslaxa. Noloshu waa intaasun. Qofku intuu ku wanaagsan yahay haddaad ka faa'iidaysan weydo, hadhow wuu xumaanayaa. Qofku intuu ku jecel yahay kuu soo jeedo u jeeso, laakiin maalinta kaa jeesto ka car ku soco.
Dabadeedna ninkii adigu xarash nin horta ay saaxiib yihiin haf iyo balow ha yidhaahdo oo ha igu soo diro. War naagatan way ku waashay, shilin meel kuma dhigmo, asaagaa jagooyin bay leeyihiin, asaagaa kanay dhisteen, asaagaa waa dhoofay, naagtanaad habeen iyo maalin howlahaagii horeysa iyo dambe qabtaa, iska fur.
Saaxiibkii kula taliyey?
Saaxiibkii.
Haye.
Ha igu bilaabo horta intaanay furin, ha igu bilaabo hebel hebel naagtiis waa sidan, hebel naagtiis waa sidan, hebel waar aniga hebel naagtiis waxba igama gelini. Muxuu sheegaa magaciisa guriga ku nool haddaa ku noolaatid.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Oo hebel naagtiisa maxaa tusay isaga?
Wuxuu yidhi hebel naagtiis, wuxuu yidhi ima dhibto, hebel wuxuu yidhi bilna intaas.
Haye, way saxsantay, way saxsantay wallah.
Habeenkii uu eriyey qarinii.
Iyada ninkii waxaan dhibaba gelisay bay. Haye.
Dabadeedna hadday halkaa xaalku marayo, waa isku soo noqonay. Markaa isku soo noqonay, waa isla soo fadhiisanay. Gabadhee, haddaad uur leedahay walaal, anigu hadeerto waa isbedelay, dabeecad kalaan yeeshay, qof kalaan ahay, ima garanaysid, sidii hore igaga xisaabtamin, fadlan nambarkaaga xejiso, ubadkaaga korso.
Haye.
War anigu nin isbedelay ma rabee, haddaad isbedelaysa hadeer baa hay qabine, heerkayaga u yeedho, iska kayfur.
Waa isla caawad soo noqotay haddana waxaa ifurtusadii reerkiini waan rabaa.
Awal waxaa samaysaa anigu caawa reerkiin intaan u yeedho caawa oran maayo waa furayaaye. Waxaa samaysaa bal waa isbedelaya, xoogaa baan ku hagaajinayaa. Bal intaad uurkaa dhalaysid baan horta wanaagsanaanaya. Dema nin balwad iyo qaad wata baa wanaagsanaanaya oo nin kaloo saaxiibkiina la cajilad u shidayo.
Haye.
Dabadeedna arrintii halkaa markay marayso, habeenkii dambe lagu yidhaahdo ninkii saaxiibka iyo niman baa ii imanayee, gurigaanu ku qayilanaa, inoo hagaaji.
Haye.
Markaa sigaarka samboor baan ku leeyahay. War anigu niman sigaar cabaya ma haysoo hoysanaye, naadiraday ku jirtahay banaanadiina ku soo qayila. Maya, caawa nimankuba guryahooda habeen iyo maalin waan fadhiyaaye, ilayn guryahooda malihiye, waa inaad gurigay ku qayilaan.
Wuu saxsan yahay dee, guriga isagaa iska leh. Hablo miyaanu saxsanayn? Ninku gurigiisa isagaa iska leh. Ama ha ku qaylo ama ha ku waasho, gurigiisa isaga gurigiisa iska leh.
Elerji baan ku leeyahay sigaarka, elerji baan sigaarka ku leeyahay. Saaxiibkii ma arki karo, waa nabcahay, waa ninka igu diraa. Ma rabo inuu yimaado gurigeyga.
Haye.
Gurigeyga Baa war gurigayga mafresh maaha inaad argacaliyo soco.
Ninkuu qaldan yahay waa ninkuu qaldan yahay waa qosolka, uu saxsan yahay waa oohinta. Ku soco.
War ninkaygu ninkan ma raba anigu saaxiibka hadduu yimaado wax wallaa oo bilaa oo tullaa inaan gurigayga soo gelin.
Hee.
Laylamaba tashanay, albaabka waa lasoo qaraaco, nimankii baa lasoo geliyey, soo gala.
Hee.
Ninkii saaxiibkan baa ila hadlo saa intaan way kor iyo hoos baan dhaaf, lamaba hadlin. Gabadha shaqaalahayd buu ku yiri, heblaaye hee shaahiisoo kari. Naabal u kari shaaha, inkaara ku dhacday.
Hee.
Gurigiis kaga qayilo, khilaafkii sii badayo, mushkiladii sii saddex jibaarantoo laba jibaarantayo, shakigii iyo buufiskii iyo qaaqaayirkii badayo. Horta markay saa ahayd halka xaalku marayaan kuusoo sheeka dhaafaye, inan waa isbaranay annana ila ninkii saaxiib buu yeeshay, waa inaan saaxiibo doontaa.
Ya. Saaxiibad baad yeelatay adiguna?
Dee ninkii saaxiibad saaxiib ma yeelan, waa in ana saaxiibad yeeshaa.
Kumayo. Hee.
Saaxiibad baan doontay. Saaxiibad goortaan doontay, saaxiibadii baan xaaladaha igu sheegay, aan ku ninkii saas igu noqday, balwadii buu bilaabay, waalay ninkii fara kuma jiro.
Hee.
Kadib maxay ku walaalay macaanay, nimanka Soomaaliyeed waxaasaa lagu hayaa, shaydaanka iska naar amba midaydayaa i qaba, adiga waaba kuu roye, marmar buu kula hadlaaya, midka horena garaaca ka dambana garaaca qaba. Ma aduu ku qaraaca haa, oo ma doqon baa tahay, nama iskaga tagtid. Dee maxaan ka tagaa walaal, ubadkanaan haystaa, carruurtaasaan haystaaye, ninkaagu waa nin yar, aniga nin weyn baa i qaba, waa nin aqoon leh, aniga nin aan aqoon lahayn oo daree walaba i qaba, nin aqoon lah ku qaba berri waa hadoobi karaa.
Hee.
Ninkaaga aqoonta leh walaal, ninkaagu waa nin qurux badan, waa nin aqoon leh, waa inan yar, wax dhibaato badan kuma sameeyo, guriga nimcadaabaad joogtaa, kuma gaajootid, waa shitaanka iska naaro, ha iska cuno balaadiisa, ha iska daba xime, adna daba xime.
Wallahi Fariid baa ku heshay iyo bille. Gabadhaas mana Fariid hayn. Waree saaxiibadii ugu wanaagsanayd abid aan maqlo way caaw. Waa gabadhii ugu wanaagsanayna maqlo. Hee.
Dabadeedna gabadhi niyaddii ha isaga kay dhisto, halkii marba hay timaado, aan kula walaa anigu gurigayga kama baxo. Haddaan baxona dee ninkaygu xanaaqaya, wuxuu dhahayaa saa aduu ku nacayaa, adoo saa u wanaagsan buu ku nacayaa. Waa inaa ku oginaa wanaagsan tahay, ninku kuma oga. Ayuu tira ama habeenkii dambaan kula waa ina mari hotel hebel baan rabaa cashadiisa aan israacne.
Isagaa ku tiri?
Ninkii kala lunay hedha naagtii saaxiibadday baan ku iri.
Hee.
Ninkiisna saaxiibad saaxiib buu yeeshana, saaxiibad baa yeeshay.
Hee.
Dabadeedna annagoo sii socono markaa guriga ka baxnay, hanaga hor yimaado isagoo gaariga wata. Heblaaye hee, maadii heblaaye haa, xagaa ku socotaan? Waa soo cashaynayaa.
Hee.
Ina maryadeedii sii qaadee, waana qaaday, hoteelkii uuna geeyey. Haddaan hoteelka weligay hotel kama soo cashayn aanu ila socon.
Hee.
Waa sanadkii afraad ba isku kaya dhashay. Dabadeedna hay.
Faadimo ma joogtaa? Faadimo?
Haa.
Salaadii aan soo tukanayaaye, kasii gur. Sheekadana aad bay macaantii. Intaan maqanayna sheerta 1000 sii gaadhsiiya. Hal mar dhammaantiin sheekaray intaanaan kicinba. Intay salaaddu u taagantihiina salaaddaa soo tukadaan, salaaddii maqrib baa taagan. Kusii soco.
Aad weyn, aad weyn kulli shay bacda salaa, salaada soo tukada, noo soo duceeyo, Allah idinka aqbalo. Sheertuna 500 bay maraysaa, 1500, 1600 ood ku joogta. Ku soco walaalo, sheeko wanaagay filkeed ka roon.
Faaduma sheeko xunay, waxaan ka baqayaa inaad sheekada iga qastid. Cabdisaaq waa iga xishoon, Cabdilqaadir waa iga xishoonayay.
Ma taqaana. Ku soco.
Dabadeedna wuxuu igu yidhi dee ninkayga awalba buufsi qaaqaayir baa hayey, hadduu sidii buufsi qaaqaayir u hayay, naagtii burhistarigeedu doonay.
Waay.
Waxaaba lagu yidhi naagtu waa wariifto wareegaa magaalada, shanta xaafadood ee magaalada soo degtay. Dee saaxiibkii baa ku leh ile isagana idaacadda meel fadhida, ana idaacadda meel fadhida.
Waay.
Saaxiibkii yidhi war ma heblaayo, wal xawla walaa quwata, fardaha dadka lagaga cararo bay ku jirtaa. Waxa weeyaan afarta xaafadood ee magaalada mid aanay soo degin ma jirto. Xaafad walba markay shan reer isku dirto bay ka guuraan, bay kasoo guurtaa.
Waay, sheega, thank you huna. Waay.
Een, Xaafad walba markay shan reer isku dirto bay ka soo guurtaa. Maanta gurigaagu baabi'iisii iyo kala taggii iyo rogmadkii maanta kow ku yahay.
Hadda waa dhabadii burburka cagta saar.
Midda kale, caruurteeda intay guriga ku sii qafisho caruurteeda oo naag shaqaalaha kaga tagto, habeen bay hotel ka soo cashaysaa.
Waay.
Waryaa, inay habeen bay hotel ka soo cashaysaa, anaaba caawataydii kaxeeye hotel geeyey.
Waay.
Ma geysay? Haa. Cudurkii baa lagugu bilaabay.
Waay.
Aan iska soo noqdaano iska faraxsano, uurkii xoogaa ay soo koro 5 bilood gaadhayo, ilmihiigama soo quban, alxamdulilah way fiican yahay. Dhakhtarkii baan tagaa, dhaqdhaqaaqiisu waa fiican yahay, alxamdulilah, waxba ma qabo baa lagu yiri.
Haye.
Wuxuu ku beermay caloosha, ee makaanka hareerihiisa kuma beermin, calooshuu ku beermay, xuubka caloosha haya. Markuu 7 bilood gaadhaan ku qalaynaa.
Mhm. Waay.
Dabadeedna gurigii baan imiday anoo iska faraxsan. Haddaan gurigii imiday, gabadh baaba laygu soo fadhiista.
Waay. Haye.
Gabadhan aad la socotid historygeeda ma haysaa?
Mhm.
Waan hayaa, inantu waa ina wanaagsanoo heblaayaa la dhahaayo, waa nasab iyo gobo, inuu gurigaygu dhisnaado oon deganaado waxay ka jeceshahay male.
Mhm.
Ma naagta 10-ka reer soo kala furtay ee magaalada afarta koone soo degtay ee sheegane afarta hol iyo hambiregyada gubane hoteel walba caanka ka ah.
Adkaat.
War ma naagta aan intaan ku iri ninkii baanu islaynay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa igu tiri gurigaaga hayso
Haa.
baad ku sheegaysaa? Yaa kugu yiri saaxiibkaa?
Waay.
Saaxiibka sinjiyadaada iyo saaxiibka iyo meeshaa ka timi baa cunay.
Alla haya. Adkaat.
Anna saaxiibadii baan la saftay, na saaxiibkii buu la saftay.
Waay.
Sheekadii isku fahmi weyn oo ku kala kacnay.
Waay.
Ka hadh aan ku haddaan ka hadho saaxiibaday, haddaan ka hadho waa haddaa saaxiibkaa ka hadhid.
Waay.
Halkaasay taallaa. Saaxiibaday waan ka hadhayaa, salaamu calaykum oran maayo, albaabkayga soo qaraaci mayso, albaabkayga garaaci maayo.
Haye.
Saaxiibkaa ka hadh.
Waay.
Saaxiibka anagu bilaa isku shaqaanu nahay, isku shaqaanu nahay, isku meel baanu joognaa, ma kala hadhi karno. Laakiin adigu waa ina saaxiibada ka hadhaa.
Mhm. Waay.
Ma ka hadhayo.
Waay.
Meesha saaxiibkaa kaa jooga bay iga joogtaa.
Waay.
Haye, iska kala seexanay. Gabadhii xadhkaha baan ku goosto, waan iska ururiyey markii hore.
Mhm. Waay. Waay.
Si fiican aan ula saaxiibo.
Waay.
Gabadhii mar alliya markuu arko saa ha u gubto, hayaay gurigaygii baa dayacan, hayaay ilmahaygii baa dayacan, hayaay waad wareegtay, hayaay waad baxday.
Mhm.
Haddaan dabadda saa u istaagaba, dukaanka aado ii dhow, waa laysoo qaraaca.
Mhm. Waay.
Intee xaggaad jirtaa?
Waay.
Saaxiibadda ma qabxadii baad raacday, ma dhiladii baad raacday, wixii la doonaa laygula hadlaa.
Alla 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 binti suuqii dhe binti suuqii. Waay. Waay.
Wariyaahe, gabadha islaamada afka kala nin baa qaba oo reer bay ka dhalatay, ey baa tahay saqajaane, walaa inaan ku sheegi xilliga xaa lagaa qaaday.
Waay. Waay.
Naa annagaa naagaha suuqa ku jira ee dabaajiirta ee gidaarada wareega ee ciyaala suuqa noola saaxiibaysa.
Haa. Waay.
War annagaa noola saaxiibaysaa sakhraamiinta daydayiinta ee magaalada caanka ka ee waxaan ku iri shan shanta iyo saddex saddex iyo afar afarta shiri iyo shabeel naagoodka ah ee aan dantooda aqoone guryahooda loo dawariyey ee dabaajiirta ah.
Reerka ow yaa kule. Waay.
Waa isku afdilaacsan.
Waay.
Waa dadkayaga haddii iyaro khilaafa dhex yimaado, intay isu soo fadhiistaan, casho samaystaan, iska farxiyaan, hadiyada isku soo qaadaan, wixii dhaca iska raaligelin jiray.
Waay.
Dabadeedna adigu ilmihii uurkii igu sii weynaa, saaxiibadadii sidii iskula xiinay, saaxiibkii la xiin, reerkii ninkii gabadhii ninkii baa islaayay. Gabadhii maalinta dambe anoo caawinayo gurigii wax ka siinaya ha arag.
Alla. Haye.
Kaalay, ma laba reer baan biilaa?
Haye.
Dee waka maanaan garan. Waxa la yidhi naagtani waa caan, intay reeraha guryahooda dul degto bay hadhowna reerkeed ninkay naagta isku dirtaa, saasa laysku furaa. Maalin walba marka reerka la furtay reerka kale ka guurtaa.
Waay.
War gabadha ammaan siisa qajaan yahow aan la martiyi jirin.
Waay.
Adigu foosha habeenkii dambe nabarhay qabto.
Waay.
Dhakhtarka ha lay geeyo, ha lay qalo, ha la yidhahdo waa qalliin gabadhan.
Waay.
Qalliin maxaya? Midh baan la qalayn.
Waa.
War gabadha waa qalin, inuu makaanka kuma jiro, meel kaluu yaalaa. Gabadhan in la qala mooyaane si kale kuma dhali karto. Mandheerteedu hadda riski bay ku jirtaa, gabadha ha la qalo.
Waay.
Lama qalayo baan idinku yidhi.
Ninkii Monaco. Waay.
Dhakhtarkii baan ku yidhi, reerkiinii waco, haddii kale iska bax.
Waay.
Ninkaaga wuxuu yidhi lama qalay.
Waay.
Waan soo baxay, dhakhtar kale aan tego laga garanayo.
Waay.
Waxaan ku yidhi dhegeyso, qaliin baan ahay, naftayda anaa saxeexaya, isagoo ilmihiisa ha saxeexo.
Waay.
Wuxuu yidhi ilmahayga haddii xariiqi gaadho ninka qalaanu haystaa.
Waay.
Hooyadii baa la soo hadashay, war gabadha islaamadeed hooy, war hayaay sidan yeela, gabadha hala qalo. Mayuu yidhi, mid baan la qalanaaye.
Hay.
Ilmaha Ilaahay baa halkaa geliyey, wuuna dhalan. Dee hadduu dhintana wuu dhiman, hadduu noolaadana waa noolaan. Laakiin wax qalin la yirahdana kuma jiro.
Haye.
Dhakhtarkii baan tegey, waxaan ku iri waa iska gurigii baan ku soo noqday, xanuunkii xoogaa waa iga baay. Hadduu xoogaa xanuunkii iga baay, dhakhtarkii baan ku noqday, waxaan ku iri dhegeyso dhakhtarow, hee, ilmahaasi hadduu dhintana anaa saxiixaya, hadduu noolaadana markaan saa u dhalo baan u dhigayaa, adigu i qal.
Haye, gabadh ma gabadhaa saxsan mise ninka?
Dabeedna
Idinkeeda weydiiyey. Ninku hadduu dhaha gabadha lama qalayo ma saxsan yahay? Mise gabadha go'aanka le? Yaa go'aanka le horta in la qalo? Ninku wuu khaldan yahay, waa qosolka. Gabadhaa saxsan waa qosolka, ninkaa saxsan waa oohinta.
Cabdiqaadir oo laguma arko baa ku saaran.
Haye.
Cabdiqaadir,
Cabdiqaadir oo laguma arko mise waa anigu?
weli bowsaa ku jirtaa, bowska iska saar.
Aniga
Ma arko ani.
Haa.
Intaan bows ka galay marka.
Kuwiin tenki malaa lambar baa ku soo garaaca intaad maqnayd.
Haddana
Soo rogo dib. Weli waa sidii daaha dabadiisa ayaad ka soo hadlaysaa.
Ma aragni.
Intaad xagga dhexe taabatood ka wada baxdo, haa.
Haye.
Haddana aan wejigaaga quruxda badnaa aragnay.
Waa ku aragnay.
Ku soco.
Ku soco.
Hadda wejigaaga salaada ku nuuraysa ujeednaa.
Dabadeedna haddii
Haye.
Maasha Allah. Dabadeedna haddii halka xalku marayo, intii waxay qaadatay wiig. Safiyo balo baan yidhi, odaygii maayarkaa, inankii walaalki, inankii inadeerkii iga celin jiray magaalada waa ka guuray. Heerkayagii ismaba ay aragoo ismaba baranoo ismaba yaqaaniin oo dee qofna u iman maayo, ku oran maayo gabadheedi noo qab. Mida kale kalsooni badan layguma qabo oo ninka markii hore oo aan kala tagnay waxaan ku yidhi waa rabaa. Gaale, laakiin ilmihiina kaale seexda.
Haye.
Waana ballan markaan saa ilmahaas iiga soo baxo inaan abtirsado, isna abtirsado.
Haye.
Naabal sheekada halkaa hagaadhsiina waa ku imanaynaayo. Waa yimiyo, waa lay saxeexayo, waa lay qalay.
Haye.
Bahal wiila oon midh qabin waa iga soo booday.
Maasha Allah. Haye.
Carruurteydii sidaa saddex bay ku noqoto.
Haye.
Islama hadlayno markaa la iqalayo, ilmayaashii hore dhinacaa layhayay, ilmaha la iqalayo albaabka xitaa igama soo istaagayo, islama hadlayno xataa. Dabadeedna waan umulay sidii shantii cisho meesha waan ku dhammaaday, dhakhtarkii baan ka soo baxay, qalinkayga waa isaga ka bogsaday, hooyadii baa timid. Afartankii baan ka baxay, afartankii hortaan saa uga baxay, ku yidhi dhegeysta reerow, inta noloshiina ku jira waa mahadsantihiin. Inanka walaalkaya intaan nolol farxad leh isla soo qaadanay, intaan nolol murugo leh isla soo qaadanay, labadaba wuu ku mahadsan yahay. Hooyaday bay dhashay, naftayda anoo keligeeya baan imiday. Cidna kama talagelinayo naftayda, intaa in ka badanna rafaad iyo hadal kuma jiri karo. Laba wiilkun isagaa u doorle. In uu waxaan ku jiro oo dhan iskaga dhex baxo, noloshayda bartaa ka bilaabano.
iyo inuu warqadayda i siiyo. Siisid waddadaana kala maro.
Mhm.
Waayo nin la dirayo saaxiibadii dirayaan anigu ima qabi karo. Ninka maanta nafteyda ka fikeri waayo ilmihiisa ka fekerayna ima qabi karo.
Hay. Gabadh waa naag Naag adag weeye, gabadh adag weeye, gabadha ma taageersantii?
Waayo waxaan riski u geliyo nafteeda ma yaalaan.
Hay.
Dabeedna wuxuu is yidhi carruurta kaga aarso. Gabadha haddaad tegaysid aad adigu go'aansatay oo timid la timid in lagu furo, carruurtayda yarar waan haysanayaa. Ma carruurta ha hayso.
Hay.
Macaa ka dhashay haa, macaa ka dhashay hayso. Mid ma doonayo.
Hay. Acuudu billah.
Carruurta awalba dee waa dhalay, anu maxay iga khusay, miyaan dhalay, miyaan dhalay? Halkaad iga gaarsiisay ma markaaye. Carruurtaada walaalo korso, adaa dhalay, kaxayso, warqadayda iyo meherkayga isu kay saar.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hay.
Hooyadii waa fadhidaa. Naabal carruurta iyo guriga iyo maslaxada maslaxadaada carruurta dhalay naago carruurtooda iyagaa u dhibtooda uma dhibtoonaya maan maxaan ugu dhibtoonayaa? Ninku ma yidhi carruurteeda waa haysanayaa, ha haysto. Anigu anoo nafteyda keligay baan umi boorsada asaan sitay, anoo boorsadaas sitaan albaabka ka baxaya.
Hay.
Carruur miyaan idinla imi?
Hay.
May. Islaanta may carruurta hayso gabadhee carruurtaada wakaa wakada wakada. Wax naga tago ninkii aad tirahdo gabadhee carruurtaada hayso waa lagugu biilaya carruurta. Hadduu biilkooda halkaa dhigaya baan ku yiri. Haddana albaabka shindadiisa intuu qaatay albaabka wada baxaysaan adiga isaguba. Carruurteeda waan haysanaya.
Islaantaa ku tiri adiga isaguna dad baxaysaan waan haysanayaa.
Haddii kale anaa albaab Haa, adiga isaguba haddaad tegaysaan oonu saa ku kala dhammaanayno.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Axsan. Haddii kale anaa albaabka ka baxaya.
Hay.
Ma gabadhayda ninkii aan magaalada ka raacay ee rasaasta loogu dilayay misna magaalada anoo dacsitaan bariyay lahaa kaalay qala baa carruur eegtaa. Dabadeedna waa yimid oo waxay ku tiri gabadha carruurta waad ku biilaysaa, boorsadaadana waad qaadanay, anna gurigaygii baan ku noqonayaa. Wax samaysaa wiilow gabadhii daba ku kac. Noo buu yidhi inaanay ilmo aan dhalay naagtaasi qaadan oo korsan oo haysan oo aanay naagtaas carruurtaasi naagta saaxiibadeeda carruurtooda iga noqon.
Hay.
Saaxiibadeede naag bay la saaxiib tahay waaweynka. Haye. Markaa naagta carruurteeda oo kale noqonayaan ilmo aan dhalay iga kaxaysan mayso. Daqiiqadiiba go'aan baan gaadhay. Waxaan si dhegeyso gabadhay hee ninkan carruurtiisa ha haysto, hooyadii baa u haynayso 20 jir ah kula eg, adiguna waayahaaga iyo naftaada iyo aayahaaga iyo mustaqbalkaaga hore u wado, maca salaama.
Hay.
Waxaan ku kuma faraxsanay carruurta haysatid, haa walaa qabso, dhabtaan u saaray, ifur baan ku rabta wuu ifuray, dhabtaan u saaray. Waxaan ku meherkan iga soo daba dir, oday baan ku imanayn, Islaam baan ku imanayn, ehel baan ku imanayn, albaabkaasaan kaaga baxayaa, meherkayga saa isaga soo fududayn kartid isaga soo fududay.
Acuudu billah.
Waxaan qal lahay bil wax ka yar.
Inta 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 la gabadh way saxsantay qosolka taabta, inta la qaldantay oohinta taabta. Caawa habluhu gabadhan way taageersan yihiinba. Hee? Sheeko macaanoo soo socotaa Faaduma istaarisa qasaalad waalan shaax soo shubta.
Dabadeed
Hee.
Dabadeedna sidii baan ku tegey, hoteel baan kiraystay, ayaamaan iskaga jiray. Carruurtii sidii bay islaantii ku kaxaysatay, magaaladeedii bay ula soo guurtay. Bil kadib baa inanteedii weynay tidhi hooyaday waxaan ahayn oo imarayaa ma jiraan.
Hee.
Waa laysoo.